Qoraa Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ereyga ugu hadalhaynta badan ee la sheegay in lagu soo hadal qaaday amaba uu ka soo baxay amaba inuu ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay Jabuuti, isagoo si gaar ah isku dultaagay qoraa Boobe Yuusuf Ducaale qodobka sheegaya isdhexgalka Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo ka digay qorshayaasha dhagaraysan ee loogu magacdaray isdhexgalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana cod dheer ku sheegay qoraa Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale in aanay haba yaraatee jirin sababo la isku dhex galo amaba ummad kala maqan oo isdhexgelaysa, waa sida uu tilmaamay qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo madaxweynaha Somaliland iyo cid ay qusayso arrimahani fariin u diray ayaa yidhi:
Dadka fajicisay ku noqotay waa la isdhexgelayaa. Qodobka aan raacinayan ku kabaya waxa weeye qodobkii isdhexgalka ee warwarka iyo walaaca ummadda ku keenay ee la yidhi Jabuuti buu ka soo baxay. Si aynu hadalka usoo gaabino, sheekadana usoo kaabino, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanku markay ka hadlayeen 26-kii Juun madaxtooyada waxay isku raaceen. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi xeer baa ka yaalla, xeerkaasaana lagu dhaqaya. Madaxweynuhu khudbadiisii wuxuu ku yidhi xeer baa ka yaalla, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Dadka fajicisay ku noqotay waa la isdhexgelayaa. Dabeedna deelaydii Cabdi Cali Weyd baan soo xasuustay ahayd kayndigaagu buuxaan ninkii dabin libaax dhigay dafu tidhi sakaaradu markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi umaba daban, umaanaan dabanbaa shir Somaliland ka qayb gelayso ayuunbaa la odhan doonaa waa la isdhexgelayaa. Saaxiibkay Muuse Biixi, Mujaahid Muuse, waxaanu magan uga nahay haddaanu shacbiga nahay, waxaanu magan uga nahay ma maqli karno annagu isdhexgal iyo waa laysu tegtegayaa. Annagu dad kala maqan ma ogin, waxaanu ognahay inay kala maqan yihiin degel roorta iyo daanra roorta Xamar joogtaa inaanay halkan iman karin baanu ognahay, mana imanayaan, tu kastoo dhacda ma imanayaan. Shacbiguna raalli kama aha, shacbiguna diyaaru maaha waxaanay maqlaan. Waxyaabaha lagu marmarsoonayo waxaa ka mid ah intaasoo qodob bay inoo ogolaadeenoo dabeedna mid bay soo dhigeen. Wax alliyaale waxay doonaan bay soo dhigi karaan, laakiin tii wax ka xaaraantinimaysan Somaliland ma soo dhigi karaan. Dad maqanina ma jiro, dadkii wuu joogaa Xamar, dadkii halkan uu joogaa, Jabuuti bay tagaan, way ka wareegaan, Jigjigay galaan, way ka baxaan, halkaasay Gaarisa ka galaan, Kismaayey yimaadaan, Xamar bay yimaadaan, Hargeysa yimaadaan. Cidna cid fasax uma qaado, waa kii bukay, waa kii ganacsanayay, waa ku walba. Dadkan la leeyahay fasaxa la siiyo waa dad ujeeddo gaara laga leeyay, mana imanayaanoo waa habeenkii xalay ahaaye tagayoo iraadatu shacbi iraadatullah, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa jira ummadda shacbiga awoodda ugu sarreysa waa ta Allah, Ilaaha taa jiree talada leh oo ay tiisa noqotaa waa tima cadde. Rabbi qura sax weedhiisa sida uu ku yidhi buuxi waa Hadraawi. Wixii intaa ka hooseeyaa waa iraadatu shacab. Diyaaru ma nihin, ma maqli karno, ma arki karno, wax danoo dalkan iyo dadkan ugu jiraa ma jiraan. Nimanka halkaa ummadda haya ee dhaqaale iyo horumar iyo socod iyo wax walba ka hor taagan inay maanta nagu yidhaahdaan ma suurtoobayso. Ummadduna aad bay uga xumaatay. 60 guuradaa inay dhacdadaas kaga soo beegantana may ahayn. Hadalkuna waa inuu halkaa ku go'aa, wuxuu ku go'ayaa xeer baa ka yaalla, xeer baa ka yaalla. Taa waxaan kaga baxayaa arrinta isdhexgalka oo dadku ma seexdaan oo ilaa iminka ma seexdaane. Ummad yahay sidaa ku seexda, wax allayaale wax inaga khuseeyaa ma jiraan, wax allayaale wax nimankaa inaga dhexeeyaa ma jiraan. Wadahadalladu way soconayaanoo si Soomaali u dana bay ku soconayaane, si koox yaroo Xamar joogta u dana ku socon maayaan. Taana intaasaan kaga baxaya.
Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale isagoo sidoo kale hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay laba qodob Oo uu tilmaamay in bulshada Somaliland ee 30 jirsatay la damacsan yahay in lagu mijaxaabiyo amaba lagu hanjabiyo, islamarkaasina lagu niyadjabinayo qaraarkooda gooni iskutaageed amaba wiiqaysa jiritaanka iyo qarannimada qarankani 30 jirsaday ee Somaliland, isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay in aanay haba yaraatee dheg jalaq u siinin hadallada dabinada qorshaysan ah ee kolba loo soo maleegayo amaba la damacsan yahay in lagu dibindaabiyeeyo ummadda qarankani oo habeen iyo maalin lagu foogan yahay amaba lagu howlan yahay, lana qorshaynayo in lagu wiiqo jiritaanka qarankani iyo ummaddiisa iyo hadafkii ay hiigsanayeen shacabkani reer Somaliland, taasi oo geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay sidii ummaddani loo niyad jabin lahaa amaba lagu hanjabiyo hadafkii iyo himiladii ay ummaddani lahaayeen.
Waxaan jeclay laba qodob oo dadka lagu celceliyo oo maskaxdooda iyo garashadooda lagu dilayo oo aad meelo badan ka maqlayso inaan ka hadlo, oo ujeeddada laga leeyahay tahay in dadkan quus iyo gandood lagu rido, ay gorodda laalaadiyaan oo aanay korba u soo kicin oo aanay iyagoo qabkoodii leh madaxa kor u qaadin. Qodob waa qodobka 29-ka sannadood. 29 sannadood baa daydayeyseen madax bannaani iyo xornimo iyo aqoonsi iyo wixiio waa weydeen. Markaa waa inay meel kale uga wareegtaan. Gamba aynu weynay ma jirto. Waxaynu qabsannay ee dibudejin, ee dibudhis, ee nabadayn, ee walaalayn, ee dibu heshiisiina markaad kasoo tagto, oo aan halkan inaan idinku taxo jeclayn oo in badan dhegaysateen, waxaynu qabsannay aynu dhisannay markaad kasoo tagto, arrinta aqoonsiga ku noqo iyo ictiraafka ee layna leeyahay 29 sannadood baa daydayaysaana ka quusta. Ka quusan mayno oo wax badan baa inoo qabsoomay. Waxyaabahaad maqlaysa waxaa ka mid ah kuwaasina derbigii bay soo hirdiyeen oo Somaliland la-aanteed dowlad way dhisi waayeen, Somalilandna ictiraaf way keeni weyday. Waa marka laynagu shukaaminayo inaynu halkan kasoo yar dhaqaaqno, kuwana leeyihin kuna yar dhaqaaqoo dabeedna meel dhexe isugu taga. Waa marka xaqeenna la duudsiyayo ee layna dulminayo. Waa tacadaynaysaa inaynu guulaysanay ee wixii aynu daloolisa ridaynay ay macno sameeyeen oo ay nuglaatay meeshii oo aynu maanta ku dhownahay inaynu ku dhufanno xabaddii ugu dambaysay oo aynu ka dhex boodno. Ayaa layna leeyahay quusta. 29 sannadood, 29 sannadood cimriga ummadda wax allayaala wax macnoay ku leedahay ma jirto. Mararka qaarkood waxaa la sheegayay nin Etoobiyaan oo 114 jir ah oo coronavirus ka kacay. Balkaa maxay 29 sannadood ku yihiin? 80 baa u dheer haddana waa qof. Dad baa doonaya inay Ingiriiskii soo arkay oo soo arkay maamulkii 9-ka sannadood musuq maasuqa, oo soo arkay Maxamed Siyaad Barre oo wixii ka dambeeyey usoo taagnaa, ayaa doonaya iminkana inay usoo taagnaadaan Somaliland goorta la aqoonsanayo. Ilaahay baa goorta la aqoonsanayo, dadaalka dadkana iyo dowladdoodana way ku xidhan tahay. Marka ayaan quus laydinku ridine. 29 sannadood cimrigii ummadda waxba kuma ahee. Innaguna riwaayadahoo dhan usoo wada joogi mayna, inteennu baynu masilaynaaye. Laakiin tii maanta markaad doodaha dhegaysato, shalay BBC da doodii ka baxaysay, Somaliland meel bay soo gaadhay, warqaddii aqoonsiga may helin, laakiin tii way ku jirtaa systemka adduunyadoo dhan bay ku jirtaa, calankeedaa ku jira, doodeedaa ku jirtaa, inta u garaabaysaa ciiddaa ka badan. Markaa ayaan la idinku dagin oo la idinku odhanin quusta, 29 sannadood baa xalaydeen. Waxba maynaan waayin, in yar baynu ula saaranahay. Waxaynu socdaal samaynayna galaabaxaynay waxbay sameeyeen, waxaynu gudaha ka samaynay waxbay sameeyeen. Ictiraafka maqani meel kale kuma maqnaa, inagu inagu maqan yahay. Doorashooyinkeennii baynu ka gaabinay, intaasoo howloodoo aynu lahayn baynu ka gaabinay oo adduunyadu inagu aqoonsan lahayd. Ha u qaadanina in layna qaadan waayey, golayaal badan oo adduunkaabaa laynooga garaabayaa. Ha ku quusanina markaasoo ha yeelina, midh kalena ha yeelina. Midh odhanayaa wadahadalladan iyo waxan iyo waxa wataa Maraykan iyo dowlado waaweyn iyo waxoo dabeedna quus kugu ridaya. Qofku markuu qalbigiisa adkaysto ee uu laxaamato ee uu xejisto ee uu qalabku u baahan yahana haysto, kuna qanacsan yahay inuu dagaalkaa ku guulaysto ayuu galaa. Waxaynu soo marnay waa ogeydeen, cid alliyaale cid ina loodisayna may jirin.
Wixii oo dab ahaana waytiinu ka soo dhex boodnay. Maantana cid intay luqunta ina qabato meelina geyn kartaa ma jirto. Qofku markuu dagaalka gelayo quus ma aha. Qofku markuu dagaalka gelayo ma shakisana. Qofku markuu dagaalka gelayo ma cabsado. Qofku markuu dagaalka gelayo guusha ma labalabeeyo. Awooddii ugu sarraysay waynu haysanaa. Shacbigii wax la ogaya ka soo gudbay, dagaal la ogaya 10 sannadood soo jiray, dalkaasoo burbursan dambaska ka qaaday, cirka geeyo wada fooqa ah ee qaybihii noloshoo dhistay. Ummaddaasaynu nahay. Ummad qoor la qabto ma nihin. Cid alliyaalay cidina qaban kartaana ma jirto. Hal awoodunbaa inaga sarraysa, waa ta Ilaahay. Taa loodin kari mayno. Ilaahayna mar walba ciddii dulman waa u hiil. Horena hiil buu inoogu ahaa, maantana wuu inoogu yahay. Sidaasaynu ku dagaalgelaynaa. Shalay haddaynu qori ku dagaalamaynay, siyaasad iyo aqoon iyo caqli iyo horumar baynu ku dagaalamaynaa. Cid alliyaale cid qoortayna qaban kartaana ma jirto. Qodobkaana ha yeelina oo marna ha u nuglaanina oo dabeedna intay wash idinka tidhaahdo dhulka ha ku dhicina. Mar walba kor u taagnaada, mar walba kuwii guulaystaa tihiin, waana guulaysanaysaan. Qadiyaddaa ku jirtaan baa xaqa, waxaad doonaysaan baa xaqa, cidna ma duudsiyaysaan, Ilaahayna wuu idinla jiraa. Saasaa ku guulaysanaysaan. Ha isu dhiibina kuwa idinku leh quwad idinka xoog weyn ayaa waxaa samaynaysa. Cid idinka xoog weyn ma jirto, Ilaahay unbaa idinka xoog weyn.
Gebagabadii, qoraa Boobe Yuusuf Ducaale waxaa kaloo uu ka hadlay ereyga uu ku sifeeyey midnimo madhan ee ay la soo taagan tahay dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Hadalka waxaan kaga baxayaa ereygan midnimo ee madhan ee ay dowladda federaalkii la soo taagan tahay. War haddaad doonaysaan inaad midnimo ka hadashaan, soo dhiga midnimada, soo dhiga midnimada. Oo annagu erey afkaa laga yidhaahdo debnaa saaran yeeli mayno. Qalin iyo warqad malaa wax laguma qoray, kombyuutar baa lagu qoraa. Bal ku qoro oo midnimada inaad doonaysaan waa maxay? Maxay tii 60kii kaga duwan tahay? Tii burburtay maxay kaga duwan tahay? Bal qeexa ujeeddadaa ka leediin waa maxay? Yaa u doonaysaan? Wax aan waxa ahayn annagu yeeli mayno, una soo fadhiisan mayno. Qof isagiiba garan laha waxaan uu doonayo, dabeedna ay midnimo kaga dhigan tahay, dabeedna u haysta uun in Muuse iyo ay kulmayaan Farmaajo oo dabeedna qalin iyo warqad la saxay. Waar waxaas ma dhacayaan. Ummaddani way soo aragtay. Waxaanu ku tagnay 26kii Juun, cid alliyaale cidna qasabtay iyo ciidanna lagu kaxeeyey ma jiro. Annagaa cagaha iyaga ku tagnay, maanu qaldanayn, waanu hagaagsanayn. Xoog ka weyn keligayo ayaanu doonayno tan u tagaanu islahayn oo laba noqda oo kuwii kale u tago oo shan noqda, kumaanaan qaldanayn. Ibraahim Gadhlaa sheegay 60kii dadkaygu markaa dowladnimadii diiqada u bixiseen degdegsiiye mooye doqonnimo ma ahayn. Halkaasaanu ka taagannahay. Cid calaacalaysaa ma jirto, cid wax tabanaysaa ma jirto. Ka soo gudubnay, meel wanaagsan baanu joognaa maanta. War midnimadaas shan Soomaaliyeed bay ku fadhiday, tanaad doonaysaa maxay ku fadhidaa? Midnimo ereyga soo raacaa waa Soomaaliyeed. War annagu dee Soomaali qaybun baanu ka nahay oo Somaliland baanu nahay, idinkana waxaanu idiin naqaanaa Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaanu leenahay, war ma ka wada hadalaa wax Soomaaliya iyo Somaliland dhex mara? Ila annagu mas-uul kama nihin Soomaaliya. Haddii kale oo midnimo Soomaaliyeed doonaysaana, iyada nafteedaba waanu ka hadlaynaa oo dee dareenkaygu baanu ka dhiibanaynaa. Dee ciddii ay ka dhexaysay 60kii soo fadhiisay oo kaana. Laakiin tii midnimo keligeeda oo lala ordo wax soconaya maaha. Hadalka waxaan kaga baxaya shacbiga reer Somaliland, waxaan u sheegayaa hadallo yaryar oo dadka lagu dago oo dabeedna lagu celceliyo, laysidhaha ku disa, dabeedna aad mooddo in la qaatayba. Waxay ku odhanayaan waxbay tabanayaan, waxbay tabanayaan, waxbay tabanayaan bay ku celcelinayaan. Qaar idinka mid ah laga yaaba in la yidhahdo, inay yidhahdaan waxaanu tabanayna. Gamba aanu tabanaynaa ma jirto. Markay idinku yidhahdaan waxbay tabanayaan, waxaa ku tidhaahdaan qowl baanay lahayn. Waxbay tabanayaan waxaa u dhiganta qowl baanay lahayn. Markay midnimo idinku celceliyaan ays yidhaahdaan ku disa, waxaa u noqonaysaan daad wararaac 3dii bishii March 1988kii iyo Cabdi Iidaan oo ahayd sheekadiisu ahayd maansadii daad wararaac. Dabuubkanana waxay tahay 60kii dadkaygow Dabuub kalena waxay tahay shantii laysku dari jiray, doondoonisteennii shantii laysku dari jiray didisay u yeedhyeedh. Hadday midnimo idinla soo qaadaan oo idinku idhahdaan midnimo, waxaa ku tidhaahdaan didisaye u yeedhyeedh. Haddii kale energygiinaba iska haysto, waxba didisayna ku odhan, waxaa ku tidhahdaan u yeedhyeedh, ilaa qiyaamaha u yeedhyeedhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.